Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa wada qorshe lagu muujinayo xarumaha dalxiiska dalka si loo dhiirigeliyo degmooyinka iyo gobollada dalka ee hadda u istaagay muujinta xarumaha dalxiiska Soomaaliya. Agaasimaha waaxda dalxiiska ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Farxiye Samaan Maxamed, oo la hadashay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, ayaa sheegtay inay dowladdu dhiirigelinayso degmooyinka iyo gobollada dalka ee muujiyey bilicda iyo goobaha ku habboon dalxiiska Soomaaliya.
Sidaa la wada socotiin, maalmahanba waxaa socday tartan iyo soo bandhigida quruxda dalxiiska dalka, goobo qurux badan, bilic leh, degmooyinka qaarkoodna ay soo bandhigeen dalxiis cajaa'ib ah oo ay ka mid tahay degmada Kaxda, Dayniile, Hiliwaa, degmooyin badan oo dalka ka mid ah. Sidaa daraaddeed, waaxda dalxiiska wasaaradda warfaafinta waxay qorsheysay tartan dalxiis oo guud oo dalkoo dhan ah, maadaama aan haysano dal qurux badan, xeeb dheer, goobo taariikhi oo aada loogu xusi karo dalxiiska. Sidaa daraaddeed, waaxda dalxiiska waxay soo jeedinaysaa 20-ka Julaay in la daahfuri doono tartan dalxiis guud ahaan dalka ah, ugu horeeya gobolka Banaadir. Waxaana ogeysanaynaa dhammaan saamileyda dalxiiska iyo daneeyayaasha inay kasoo qayb galaan, maadaama tartankan looga gol leeyahay inaan adduunka ka gadno quruxda iyo bilicda iyo dhulka aan haysano inuu yahay dhulkii adduunka dunida ugu quruxda badnaa inaan haysano. Laga yaabo qaarkeen oo badan inaysan ogeyn inaan leenahay goobo dalxiis oo qurux badan. Aan u horseedna, aan noqono safiiradii quruxda iyo bilicda dalka usoo bandhigi lahaa bulshadeenna. Sidaa daraaddeed, waxaan ku baaqayaa maanta laga bilaabo oo Arbaco tahay, qorshaheennuna uu yahay inaan qabano tartan guud. Waxaana daahfuraynaa 20-ka Julaay haddii Ilaahay yiraahdo, insha Allah.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Cumar Al Cadaala, ayaa waxauu isaguna sheegay in dowladdu ay qaban doonto tartan ballaaran oo dhinaca dalxiiska ah, kaasi oo degmooyinku ay ku muujin doonaan kaalinta ay ku leeyihiin ilaha dalxiiska Soomaaliya.
Wasaaraddu waxay wadaa dadaal muddaba soo socday oo ku aadanaa sidii Soomaaliya loogu soo jeedin lahaa indhaha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed, loona muujin lahaa inay tahay goob ay ka jiraan fursado dalxiis oo aada u badan, iyada oo dalkeenu uu leeyahay runtii fursado aan la soo koobi karin marka ay noqoto dhinaca dalxiiska, haddii ay ahaan lahayd cimilada, haddii ay ahaan lahayd taariikhda, haddii ay ahaan lahayd goobta uu ku yaallo, haddii ay ahaan lahayd quruxda muxuu ahaa uu leeyahay iyo waxyaabaha noqon kara wax loo dalxiiso ee wadankan ka jira oo aada iyo aada u badan. Dhowaan waxaan golaha wasiiradu ansixiyeen muxuu ahaa siyaasadda dalxiiska Soomaaliyeed, inagoo ka duulayna fulinta siyaasaddaas iyo dareenka aadka usoo kobcaya ee dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyaradu ay hormuudka ka yihiin, ee muujiyey baahida loo qabo in la helo goobo dalxiis. Waxaa dhowaan, haddii Ilaahay uu yiraahdo, wasaaraddu ay qaban doontaa kulan ballaaran oo lagu daahfurayo markii ugu horreysay in la asteeyo goobaha dalxiis ee wadanku uu yeelanayo, inagoo rajeynayna intaasi ay sahli doonto in qofka Soomaaliga ah ee raba inuu degmo ka degmo u safro ama qofka ajanabiga ah ee raba Soomaaliya inuu usoo safro inuu heli karo oo uu aqoonsan karo meeqa goobood oo dalxiis ayaa ka jira Soomaaliya.
Dadaalkani adag ee hadda ay wado Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu yahay mid lagu dhiiragelinayo degmooyinka iyo gobollada dalka si ay qayb uga noqdaan bilic soo celinta dalka iyo himilada dalxiiska Soomaaliya. Arrintaasi oo ay dadaal dheer u gashay waaxda dalxiiska ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, waana taasi tallaabada dhiiragelinaysa shacabka Soomaaliyeed oo hadda u istaagay muujinta bilicda iyo dalxiiska dalka.
Waxaan joognaa saaki xarunta barbaarinta carruurta booliiska Soomaaliyeed oo lagu xanaaneeyo carruur ay dhaleen ciidamadii booliiska Soomaaliyeed ee ku shahiiday ama u dhintay intii ay ku dhex jireen shaqada. Sidoo kale waxaa laga heli karaa xubno yar oo tiro yar oo ay madaxdu u soo ogolaatay culays xaas awgood in ay carruur laga qabto. Guud ahaan xarunta carruurta ku jirta waa 111, 27 waa gabdho, 84-na Waa wiilal. Xarunta waxay hadda furan tahay, waxaa la furay bishii 12aad 25-keedii 2017. Waxay furan tahay 2018, 2019 iyo 2020 oo bishii toddobaad maraysa. Halkan waxaa carruurta lagu baraa diinta Islaamka. Dugsi Qur'aan ayaa ka furan, macallimiin ayaa joogta, rag iyo dumar isugu jirta oo Qur'aan ka dhigta. Sidoo kale waxaa jooga culimaa uddiin tajwiijka Qur'aanka iyo bara. Maadooyinka diiniga ayay qaataan. Maadooyinka cilmiga caadiga ah ee iskoolada laga dhigtana xarunta waa laga dhigaa. Sidoo kale waxaa dhiga maamul waxbarasho ayay leedahay. Manhajkeedu waa midka Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Soomaaliya ay leedahay. Waxaan la midnahay dugsiyada manhajka laga bixiyo ayaa laga bixiyaa. Haddeer waxaa halkan fasalka labaad iyo fasalka toddobaad inta ka dhexaysa carruurtaas ayay u qaybsamaan. Subaxdii gelinka hore waxbarashada Qur-aanka 5 saac, 5 saac iyo baray ka soo baxaan. Gelinka dambe markii 7 saac la gaaro ay qadeeyaan na waxay galaan duruusta caadiga ah oo maadiga ah. Way jiraan saacado 45 daqiiqo oo la siiyo kubadda cagta, kubadda kolayga, cayaarta meerijaanka la dhaho, cayaarta karateega la dhaho, midda hidaha iyo dhaqanka. Waa meel ay mas-uuliyaddeeda nololeed iyo caafimaad Ilaaha ballan qaadi karee ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ballan qaadeen. Hay-ad waxba looma weydiiyo, nin taajira waxba loogama soo baryo, dowladdu qarash kaloo gaar ah kuma bixiso. $1 oo askari kasta janan iyo dable intan ka dhexaysa laga jara ayaa carruurtan wax kasta wax walbana waxaan u haysanaa inay xataa kuwa aabbaha leh ee Muqdisho jooga uga horeeyaan, hadday iid noqoto, hadday faysta noqoto, hadday noqoto dalxiis, hadday noqoto cunno iyo nolol iyo caafimaad. Xaruntan ilaa iyo hadda xaaladda ay marayso waa xaalad alxamdu alshukri isku filaasho ah. Aadana baahi kama dhammaato. Dhinaca caafimaadkaa nala ka gargaaraa isbitaalka Madiina kow, isbitaalkan Kalkaal, isbitaalka indhaha National Eye iyo isbitaallo kale. Waan geynaa carruurta, waa naloo wiisteeyaa, kombyuutaraa naloo saaraa. Kadibna annaga waxaan iska bixinaa lacagta dawada, annagaa gadana dawada. Waxaa looga noolyahay halkan nolol aada u sareysa. Xiriirka kubadda cagta iyo kubadda koleyga ee Soomaaliyeed ayaa kubado iyo shabaqyo iyo noogu deeqa. Garoonka kubadda cagta weli waa caro. Garoonka kubadda baasketka isagu waa dhisan yahay, waa diyaarsan yahay. Kalaaska koowaadba yuusan ahaanin, waa noo jiraa, waa noo dhisan yahay, waa samaysanay. Gabdho iyo wiilalbana waa la baraa, tababar ayaa la siiyaa kubadda baasketka. Ilmahani waxay dhowr goor ka qayb galeen tartamo iyo ciyaaro iyo ka socday xaflado booliisku lahaa, kuwo dowladdu lahayd, tartano ay qabteen idaacadaha qaarkood. Ilaa iyo hadda waxaan isu haysanaa inay xaaladayadu meel wanaagsan marayso. Waxaa sidoo kale dhinaca daawada kaalin lixaadle ka qaata, noo soo diray dhakhtar nala shaqeeya, daawada wixii ay heli karaanna siiya, wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka, wasaaradaha aan maanta u soo jeedinayno ee wasaaradda caafimaadku iyo wasaaradda waxbarashada, waxaa ku xiga wasaaradda warfaafinta. Kormeer bil walba laba goor ama mar inay naloo yimaado, bal waxa aan ku sugannahay, maxaa dib u dhac nagu dhacay, maxaan horumar hoo samaynay, Xaaladdeeda sidee tahay? Waan ka mahad celinaynaa. Mas-uuliyadda xeradan sida waxay ka mid tahay mas-uuliyadda uu taliyaha booliiska Soomaaliyeed uu mas-uulka ka yahay. Talada iyo amarka iyo shaqada uu hala qabto la dhaho inta laga qabtaa, isaga taliyaha ayaa bixiya amarka xeradan lagu wado. Dhaqaalaha ku baxna asaa soo saxiixa markii ay ka timaado bangiga ama loo doonanayo. Waa xaalad booliiska Soomaaliyeed uu mas-uul ka yahay, intii u gargaari kartana ay u gargaarto. Waan isla heer sarreynaa dee, idinkaa arkaba ummadda Soomaaliyeed qaarka ku farxayana idinkaa u gudbin doontaan wixii aad meeshan ku aragteen. Wixii naloo soo sheego oo la yidhaahdo ama taliska booliiska ha laga soo sheego ama qaranka weyn ha laga soo sheego ama shacabku ha soo sheegeen, war waxaas iska sameeya ama waxaas iska hagaajiya, waan iska hagaajiya. Waxaa deeq waxbara kitubo aana siiyey oo aan ka dhicin wasaaradda aan soo sheegay oo wasiir ku-xigeenkeedu halkan uu soo fadhiistay, wasaaradda diinta iyo awqaafta, jaamaca qur-aankii, kutaabadii qur-aankay noo keeneen, kutaabadii axaadiistay noo keeneen oo nooc walba leh. Waxayna noo ballan qaadeen inay noo keeni doonaan. Wasaaradaha aan soo sheegay way mahadsan yihiin. Maaha inaan annaga kor tagnay, ayaga ayaa noo gartay. Wasaaradda caafimaadku waxay siinayso agoonta ayadaa usoo dirta oo daawo ah. Wasaaradda diinta iyo awqaafta waxa ay siinayso ayadaa usoo dirta oo kitaabo ah. Wasaaradda warfaafintu ayadaa kormeerka ku samaysa. Wasaaradda waxbarashadu ayadaa kormeerka iyo la socodka iyo shaqadaas ku shaqale. Og waxaan mar walba u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta wasaaraddaas maamusha, mas-uuliyiinta wasaaraddaas maamusha oo wasiir ku-xigeenada iyo wasiirada iyo agaasimayaasha waan uga mahad celinaa. Kutubta wax laga dhigo ee maadiga ah dhammaan waxaa laga soo qaadaa wasaaradda waxbarashada. Kutubta diinta ahaydna wasaaraddii diinta awqaafta. Wasaaradda caafimaadka waa midii dawada iyo wax walba u keenaysa. Halkan alxamdu alshukri, xilligan hadda waxaa ka jirta nolol lagu farxi karo, agoonta ay ku dhaqan tahay, ay ku ladan tahay, raalli ay ka yihiin. Waa mahadsantihin.